Bari aan hore u joogi jirnay ka duwan goobaha aad ugu arki jirteen, ka duwan gobolkan gobolladii hore aad ugu arki jirteen. Hore waxaan idinkaga ballan qaadaa, daawadayaal, inaan soo gudbinayno barnaamij taxanaha oo la yidhahdo Bara Dalkaaga amaba arrimaha bulshada. Okay, barnaamijkani saan hore idinkugu ballan qaaday, maalin walba meel kamida dalkaaga aad baran doontaa. Waad maasan tahay. Maanta xaggee ku sugan? Ma Shabeellaha Dhexe iyo Jowhar iyo no waya waa kamid. Okay, xaggee joognaa marka? Markaan waxaan joognaa Shabeellaha Hoose. Soo degaa gobolada kalena waan tegi doonaa. Iskiis ayaana waxaan u samayn doonaa barnaamijkan waxaan ku saabsan yidhahdo. Okay, maanta waxaan ku sugannahay Shabeellada Hoose, degmadiisa quruxda badan ee Afgooye. Buundada ujeedin waa buundo qadiimiya, waa buundo sida noolaha bini'aadanka ay muhiim ugu tahay nolosha, buundadana noloshooda ay muhiim ugu sii tahay. Sababtu waxay tahay degmadan dadka ku dhaqan buundadan waxay muhiim ugu tahay. Buundadan waxaa hoos maro webigii Shabeelle aan hore kaga soo sheekeynay. Webiga Shabeelle maxaa yeele waa webiga ugu dheer aan dhahnay waddankan Soomaaliya. Labada webi ee mara midna waa Jubba, midna waa Shabeelle. Saan ognahay, waa taqaanaan, iskuulaadka lagu bartaa, dugsiyada dhexaa lagu bartaa. Webiga Jubbo waa webiga ugu buuran ama webiga ugu ballaaran ama webiga ugu fidka weyn ama ugu ballaca weyn ee labada webi ee soo marto Soomaaliya. Webigaasi waa Jubba, kanna waa Shabeelle. Waa webiga ugu dheer. Macnaha ugu dheer marka lagu leeyahay waxaa laga wadaa masaafo ahaan intaasoo wax isku maraa gobol. Okay, gobolkani marka waa Shabeellaha Hoose. Halkaan ku suganna waa degmadiisa Afgooye. Saad ogtiina, Afgooye meelo badan oo qurux badan ay leedahay, goobo badan oo shidan ay leedahay. You will see meel walbo Afgooye kamid ah, laakiin hadda baro buundada Afgooye. Webigan Shabeelle hoosteeda ayuu maraa. Buundadan waad ujeedin, dhismaheeda aad iyo aad ayuu qurux badan yahay. Muuqaalka ayaad ku arki doontaa. Sidoo kaleetana waxaa aad iyo aad u isticmaalay iyo fara badan bulshada degto degmadana degan ee ku dhaqan ee ku nool aad ay u isticmaalaan. Sidoo kale yaa isticmaala? Sidoo kale waxaa isticmaala gobolada Baay iyo Bakool iyo wixii kasii xageeyay gobolada inta badan Soomaaliyana. Buundadan waa isticmaalaan dadka ka imaada, waa isugu safraa, maxaa yeelay waa halka wadda ee soo gasha magaaladan Afgooye. Afgooyena qofaan marin, waa dadka Muqdisho hee ma aadaayo caasimada ah. Sidaas darteed haddii Muqdisho waajibtaa markaad rabto inaad Afgooye marto, sidoo kale waxaa waajib kugu ah markaad gobolada qaar ka timaado inaad Afgooye soo marto. Afgooye markaad rabto inaad gashane, waxaad sidoo kale maraysaa buundadan. Okay, haddaad buundadan helin marka maxaa problem?